Ardayda markaanu aragnay runtii iyo dhallinyarada isxilqaantay iyo hablaha iyo deegaankaas siday wax u baranayaan, inaanu gaadhsiino baaqa ciddii runtii ay ku habboonayd. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasiir Cismaan oon tiraba saddex afar jeer la kulmay, intaasoo jeer aan la hadlay, oo ah wasiirka keliya haddaad imaka caawa intaad la hadasho telefoonka sida dhallinyarada kaaga qabanaya runtii, oon arrinkan aad runtii noogala shaqeeyey, oon leeyahay Ilaahay khayr kaa siiyo, jasaakullaahi khayr. Annagana runtii Ilaahay nagu soo asturay maanta inaanu keenno qoladii runtii hawshan gacanteeda maxaa lahayn dowladda gacanta ku haysay. Aniga Maxamuudaan farxad bay ii tahay, aad baan runtii maxaa la yidhahdaa ayaan ugu faraxsanahay. Kolley hawshiina odayaashaa dhameeyey, hadday malcaamadda tahay iyo hadday iskuulka tahay. Marka carruurta malcaamadda ka baxda, maxaa lahay, dhammaystay qur-aanka dhamaystay, aanay dhuxushii iyo beerihii ugu laabanin, inay iskuulkii helaan. Insha Allah biidni Illaahi tacaala way heli doonaan. MCH ka hadday tahayna, insha Allahu tacaala iyadana wayna ka howlgeli doonaa. Annagu markii hore qoladeeda ururka hayaan la dhahday Kanada ka jira, waxaanu maalintii hore aanu halkan ka ballan qaadnay inaanu iskuulka raadino. Iskuulkii maanta waxay naga soo furtay wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo dowladdii iyo hay'adii baa u jooga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, isagoo Doctor Ismaaciil la joogiyo iyo ummadii kaleba, in MCH kana insha Allah aynu dhowaan heli doono sida maanta iskuulka maanta ugu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la ballan qaaday wasiirka, wixii la isu sheegay iyo waxa inaga maqan isu sheegi mayno. Number one, iskuulkaba horta biyaha ka horeeya, meelaan biyo lahayn laguma noolaanayo. Marka wixii kale horta waxa weeyaan intaan iskuulka la gaadhin waxaad diyaarinaysaan qol kaloo dhir iyo looxaan waxaa ka samaysa laba beebee sameeya, labada beebeeba anaa bacaa u keenayo lagu xidhayo ee kuwan caawinaya. Waa inta dhismaa la gaadhayo baca waaweyn oo kuwa guryaha lagu dhisaan u keenaya. Oodaha iyo baxrasaaf waxaa keentaanba laba meelood oo kale oo ardayda lagu kala jebiyo. Anuu bacahaasaan idiin ballan qaadaya. Caafimaadkana wixii u fara badan u horeeya laga qaban kara waan ka howlgelaya.
Haddaanu nahay ururka Gaaroodi, kolley waxbarashada waanu ku howlanayn 20kii sane ugu dambeeyey. Kolley waxyaalo badan dowladdu way naga xil qaaday, waxyaalo badanna kolley way noo dhiman yihiin. Waxay u baahan yihiin dabagalkii iyo iskaashigii badnaa inaan halkaa kasii wadno. Aad iyo aad baanu ugu farxnay inaanu aragno deegaan Meegaagta la yidhaahdo oo intaasoo arday ay wax ka baranayaan oo dareysinkiina leeyihiin oo dareyskii sitaan, oo wax lagu farxo. Waayo biyodhaamkii horeaan ogeyn iyo dhibtii naga qabsatay. Meegaagtu waa meelo fara badan, waa meelo kala duwan, waa intaasoo xubnood. Kolley hawsheedaad garanaysaan. Marka haddii aad halkan iskugu keenteen, halkan iskugu soo ururseen, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka koowaad. Ardaydana kol Doctor Ismaaciil wax ballan qaaday, annaguna kulle wuxuun baan ballan qaadayo saddexda booyadood ee ugu horeeya ee maanta laga bilaabo loo keenaya ardaydaasi cabayaan ee weysadooda iyo meedhashadooda iyo cabitaankoogaba ah. Insha Allah waanu bixinaynaa wiigan gudiisa intaan ka hadhay. Ma aha dee waxqabadkii koowaad ee wasaaraddu inoo qabanaysay halkan ka qabatay deegaanada. Deegaanada waxyaalo badan oo kala duwan bay ka qabteen, hadday iskuulle yihiin, hadday yihiin dibudhis yihiin, hadday iminka yihiin gacanta inay ku hayaan. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, maamulka iminka jooga ee wasiirka, Wasiir Cismaan iyo agaasime Axmed iyo dhammaan wasiiradii hore iyo mas-uuliyiintii hore soo maray, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka dowladda wax laga codsanayo, dowladdu codsiyada way kala jeceshahay. Nin meel madhan taagan oo waxbaba haysanoo waxbaba bilaabeen markuu wasiirka xafiiskiisa ugu taraa waxila qabo, iyo nin wax soo abuuray oo wax soo dhistay oo meel fiican maraya markuu ilaahay wax kala qabo, dhagaha qofka bila'aadankaabaa kala jeclaysanaya oo kala dhawaysanaya. Markaa wasiir, waxaan jecel lahay qoladani initiative cusub bay la yimaadeen. Sanadkaa ay malcaamadda nimankaa dhallinyartii ay gacanta ay ku hayeen, ardaydaas tacabkaa ay geliyeen iyo dadaalkaa ay sameeyeen, waa dad communitiga oo isku tegey, mid qurbo jooga iyo mid qolqol jooga, waa qaadhaan laysku tego wax lagu warsaday. Marka insha Allah waxaanu jecel lahay dowladduna meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, waxa dhiman dowladdu inay halkaa ka sii qaado.
Salaan kadib, halkan wasaaradda waxaan kula soconnay hay'adaha Save Children iyo Care. Waxaanu kolley qayb ka ahayn inaan soo ogaano xaaladda halkan ka jirta iyo waxbarashadu siday tahay. Runtii Ilaahay baa mahad leh, dee dadaal badan baa halkan ka muuqda, dadaal badan baa la sameeyey, arday tiro fiican baa joogta, baahi badanna way ka muuqataa. Runtii dadaalkaa badan ee la sameeyey wuxuu u baahan yahay in la sii wado, oo hadday wasaaradda waxbarashadu soo gasho halkan iskuul ay ka samayso oo ay sii wado, laakiin dadaalkiinaasi meesha ka baxo wax badani sidaa u socon maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalkaa joogtaysaan ood maad aragtay isku tiirsanaantaa iyo wada shaqayntaasi aad sii xoojisaan, sidaasaa meel fiican lagu gaari karaa. Qolyaha ayaa la socotay wasaaradda xaaladda in dhownow la socday. Runtii wasaaradda kolley hogaanoo ah oo aanu waxbarashada kala shaqaynaa.
Wixii markaa waxqabad halkaa laga geyn karaan wasaaradda waanu ka wada tashanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa markaa in halkan iskuul fiican ka dhismo oo maad aragtay arday badani ka aflaxdo. Dadaal badan iyo waxbarasho tayali inay imikaba ka jirtana waxaa muujinaya ardayga halkan qur-aanka ka akhriyayay iyo siduu akhriyayay, halkuu marayay, da'diisa marka la eego waxaa muuqata in dadaal badan la geliyey. Marka aynu iswada kaashanno, dadaal badan aan gelino, laakiin waxaan igula dardaarmayaa uun halkaa waxa ka soo baxa waxa weeyaan waxa ka soo baxayaanuun kolba intaad idinku gelisaan baa ka soo baxaysa. Marka insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadana waanu ku dhiirigelinaynaa in halkan wax badan lala qabto. Annaguna maad aragtay wasaaraddaanu kolley kala shaqaynayna hogaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashadu runtii tan iyo sidii uu xilka waxaan ku uhi wasaaradda waxbarashada ula wareegay, maalin kasta geeddi waxbarasho ayuu ku jiraa oo aan joogsi lahayn. Mudane wasiir, aniyo wafdi aan ku jira waxaanu ka soo noqonnay Buuhoodle oo maanta ardayda reer Somaliland meel kastoo ay joogto bugaagtii manhajka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaybiyey, sidii wasiir aad noo fartay baanu ayaanu waxaan ku ay maanta gobol kasta u gaadheen. Sidoo kale wuxuu barbar wadaa fidinta dugsiyada iyo ogaanshaha baahiyaha, xogaal noqoshada xaaladda baahida bulsho ee jirta. Deegaankan waa deegaan weyn, waa meegaagta weyn, waa duleedkii Hargeysa. Waxaad isweydiinaysaa oon iminka eegayey, 15 kilomitir buu Hargeysa duleedkeeda u jiraa, intaasuu u jiraa, haddana imise da'aad baa ku baaqday oo aan waxba baranin ayaad isweydiinaysaa. Runtii waa xilgudasho iyo mas-uuliyad baanu arkaa maanta halkan booqashada wasiirku ku joogo mid munaasib ku ah ayaanu arkaa. Deegaankan waa deegaan weyn, Isha Duurka, Firdowsa, Farjanno, Inan Qarbooshe, waa deegaan ilaa 8 xubnood ayay runtii ka kooban tahay. Waad dareemi karaysaa intaas oo arday oo intaas oo sannadood, 28 sano aanu qaran ahayn, imise da'ood baa ku baaqdaad isweydiinaysa oo intaaba deegaanka waa la yaaleeyey runtii. Insha Allah bilowgaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waxaan kuri dadaalka waxaan kuri muxuu ahaa uu garwadeenka ka yahay, waxaan rajaynayaa in Ilaahay idamkii maanta laga bilaabo deegaankani baahidaa hore u jirtay uu ka nasan doono. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin bogaadinayaa. Waxaanan runtii ku talinayaa in dadaalka maanta haddii wasiirkii iyo agaasimihii yimaadeen aan halkaa lagu joojin, aanu dadaalka sii wadno. Waxaan kuli mar labaad iyo mar saddexaadba ayaan dadaalkii aa samaysaan idinka mahadnaqayaa, waayo xilkaasi xilkii dawliga ahaa ayuu runtii ahaa, laakiin dawligiinadi soo gaadh. Insha Allah halkaasaynu kasii wada socon doonaa.
Wafdigayga anagu wasiirku nagu hogaaminayey maanta halkan waxaa u nimi horta dee deegaankan oo ammaantiisa iyo deena laga badiyey inay wax qabsadeen inaan maanta soo aragno. Marka horta waad naga farxiseen. Anagu markaan aragnaa arday iyo arday meelay joogto aad baan u farxnaa inta badan. Marka dadaalka aad samayseen iyo ubadka aad waxbaraysaan horta waan idinka mahadnaqaynaa. Talabaad waxaan idinku bishaareynaa horta waa annagii wasiirku intaan soo soconay baan hoos wada hadalo. Waxaan meesha haddaanu arday ku aragnana wasiir waxbaynu ka dhisanaa, haddaynu arday ku arki weynana xataa qadadooda ma cunana, waan ka soo noqonaa qoladaa meegaagta. Marka horta anagoo faraxsan baanu qadaynaynaa maanta. Idinkana waxaan idinku bishaareynaa labadii kalaasii horreeyay baan bilaabaynaa maanta. Wasiirkaa dhagax dhigaya, maaha ballanqaad maaha, iminkuu sii dhagax dhigayaa. Insha Allah dhowaan bay bilaabmi doonaan dhismaha kalaasadaasuna. Laakiin fasal la dhiso iyo dhismo la dhisaa micno ma samaynayaan. Micnuhu waxa weeye ardayda la keenayo iyo waxbarashada meesha lagu dhigayaa muhiima. Haddii waxbarashadu si fiican uga socon weydo dee waxba ka tari mayso. Marka taasna waxay ku xidhan tahay in badan, waxay ku xidhan tahay deegaanka, waayo waxbarashada haddii waxba la isku darsan waayo waxay noqonaysaa dee ma hore ma soconayso. Malcaamadda imika waddaan idinkaa dhisay, ardayda dee quruxda ka muuqata waad aragtaan, waa lex jecla dee. Kanna haddaa ku darsan weydaan tiraan dowladdaa dhisto halkaasa laga dhaaqaya, sida deegaamo badan oo kale ka dhacday dee wuu xidhmi doonaa. Baahi kaloo fara badanna deegaanku ka hadlay, laakiin mid baa idiin sheegaya xusuusinayahay: meesha marka iskuul laga dhiso adeega dowladda o dhan uu iska yimaadaa. Marka iskuulkan baa barakays ka wata, marka la socda insha Allahu tacaala.
Nasiib wanaag waxa lagu farxay ahayd in aanu markii ugu horreysayba annagoon isbitaagina weli gawaarida ku jira aanu ku qanacnay in ay tahay meeshii ugu habboonayd ee wax laga dhisi lahaa. Ha ahaatee, sida Caadiga ah marka meel laga dhiso, wax laga dhiso, iskuul laga dhiso, loo nisbaynayo dowladdu inay samaysay ama mucaawino dowladda loo geystay lagu dhisay, dadku farahay ka qaadaan, waxay yidhaahdaan ku halleeyaanu dowladdunbaa lagu halleeyaa. Sideedaba waxbarashadu ma hana qaado haddii dadka deegaanka aanay gacanta ku haynin, aanay farsama, aanay hagaajinteeda iyo waxtarkeeda iyo ka warhaynteeda aanay deegaanku aanay shaqo ku lahayn, waxbarashadaasi ma hana qaado, ma hagaagto. Wakhtigeeda laydinkala dardaarmi doonaa insha Allah marka la gaadho taasi. Iminkase hadalku wuxuu yahay waanu qaadanay go'aankaasi ah in halkan iskuul laga dhiso. Waxa kali waxaan ku darayaa laba kalaas baa iminka annagu aanu dhisaynaa. Ardaydan aan arkayna laba kalaas iyo inta badan inta kale maqanayba way ka badan tahay oo aqalada way ku yaryihiin laba kalaas. Haddii mid ama laba ay isu tagtaan gaaroodi qurba joogga intiina halkan joogta waxaa kartaanba oo ama hal kalaas a ku dari kartaan, dee culayska way kala qaadi kartaayoo markaasi arday badan ayaa iman doonta. Haddii laba kalaasoo keliya ay noqdaanse intii halkan joogtayba way ku yaraanaysaa. Markaa dadaalkaasi horta bal ku talagalo, ku seexdo, kusoo toosa. Wasaaraddu wixii dadaal ah ee ay idinka tari karto xagga macallimiinta waa la dadaali doonaa. Waxaad se og tihiin macallin Hargeysa laga keenay oo $100 halkaa lagu siiyaa inaanu hayjadan degayn oonu fadhiyeyn, waa garan kartaan ilaa idinku gacantaa qabataanoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax ugu dartaan. Kolley qolooyinka qurba joogga ah ee taageeri jiray awalba waxbarashada macnaheedu aada uga dhaadhacsan yahay iyaanu hawshaasi iyo gaaroodi iyaa ila garanaya waxaanu u jeedno. Dee dadaal ha la muujiyo, iskuul waxaa la dhisayaa iyo communitigu ama beeshu ha isku xidhnaadaan. Intaasaan idinkaga tegaya.